Waa dufcaddii saddexaad oo ka qalin jebisay Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho, waxa ayna dhammeeyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Himilo Axmed Daawud ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ardadani ka qalin jebisay Jaamacadda Himilo iyo qeybaha kala duwan ay ka baxeen.
Dufcada saddexaad ee maanta aan halkan markhaatiga ka wada noqonayno ee dhammaysatay shuruudihii looga baahnaa ee xag waxbarasho, ee xag academic iyo koorsooyinka ee maantana hor fadhiya ee aan markhaati ka wada noqonaynan rabno inay berrito qof walba wuxuu bartay uu dalkiisa iyo dadkiisa ku anfaco. Waxay isugu jiraan shan kuliyadood oo sii kala baxo 11 takhasus. Haddii aan noo dul maro ama aan idin xusuusiyo, waxaa maanta qalin jibinayo 281 arday oo isugu jiro 183 wiil iyo 98 gabdhood. Xagga takhasusyada ay ka baxeen waa 11 takhasus.
Ustaad Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka macalimiinta Jaamacadda Himilo iyo sidoo kale Xildhibaan Yacquub oo ku hadlayay afka waalidiinta oo dhankooda goobta ka hadla ayaa tilmaamay.
Jaamacadda Himilo waa jaamacadda koley ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya oo aan dhihi karo weli waa kuwa ama ugu horeysa ama ugu tayada badan aan ku tilmaami karo Jaamacadda Himilo. Sababta sidaas aan leeyahay wax kale ma ahan, waxaan maanta markhaati ka nahay dufcadaha kala duwan oo jaamacadda ka aflaxay inay joogaan heer maanta oo ah heer maamul iyo heer mas'uuliyiin, isla markaana lagu kalsoon yahay aqoontooda.
Waalidiinta iyo ardaydii usoo dhabar adeegday tartanka maanta aan goobjooga ka nahay. Tartanka mar hore ayaa lasoo bilaabay, 20 sano ka dhowaad ayuu socdaa, oo ah ardayda halkan fadhiida qaar badan runtii kama guulaysan sidai gabadhii qalinjibinaysa hadda noo sheegtay. Intii ka guulaysatay maanta jid dheer ayay soo gooyeen. Sidaas la mid ah waxaa dadaal badan juhdi ka bixiyey waalidiintii, macallimiintii jaamacadda iyo maamulkeeda. Burburkii dowladdeennii hore oo 30 sano laga joogo, waxbarashada runtii gaab ayaa galay. Jaamacadaha dalkeena oo runtii dadaal badan geliyey, oo ka mid tahay jaamacaddan Himilo oo hadda dufcaddii saddexaad maanta u dabaaldegaysa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee isbitaalka Martiina Cabdirasaaq Jalaaludiin, Senator Dufle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Brofesor Quluucu oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxay kula dardaarmeen ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Himilo in waxa ay barteen dib ay ugu soo celiyaan dalkooda.
Waxaan bogaadinayaa Jaamacadda Himilo oo muddadii koobneyd ay jirtay soo saartay ardadan oo ah dufcadii saddexaad. Sida laga wada dhawaajiyey, jaamacadaha waxay isku dhaafeen tayo iyo waxtar iyo aqoon ay u barofeyd gareeyaan ardadooda. Waxaan aad u bogaadinayaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta qalin jabinayo oo ah udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaayo oo ah mustaqbal adinka iyo owlaadiina iyo ubadki iyo waalidkiin iyo dalka iyo dadkaba aa wax ugu tartaan inuu noqdo waxbarashada aa maanta barateen. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa waxbarashada ma dhammaato inaad heerka labaad iyo heerka saddexaad aad u gudubtaan oo aad noqotaan dadkii mustaqbalka berrito dalkan hoggaami lahaa.
Dardaaran badan iyo aqoon badanna waxaan aada u aaminsanahay inay macallimiintiinna iyo barbaariyaashiina idinla soo wadaageen. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa bahda caafimaadka oo aan aada ugu muujinayo dhiirigelin, una muujinayo in dalka ay baahi xoog leh mar walba ka jirto adeeg bixin caafimaad oo hufan oo la rabo inay gaarto dalka guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka.
Waxaan ugu hambalyeynayaa inay maanta marayaan dafcadii saddexaad ee qalinjebinta shan kuliyadood oo weliba muhiim ah.
Oo sida hadda ku aragteen ka mid tahay, maxaa ahayto, health science-kii, engineering iyo inta kale. Runtii waa aad iyo aad, waa dadaal weyn ayaa ka dhex muuqda meeshaas muddada kooban oo cimriyan ay jirto jaamacadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Taasna waxay tusaale u tahay runtii mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Himilo inay yihiin dad u jajaban dhanka, muxuu ahayto, maamulka iyo maareynta iyo waxdhigidda.
Cilmigu mar kasta waa socdaa. Marka waxaa idinkula dardaarmaya waxa weye inaad wadataan waxbarashadiina, dadaashaan, aadan ku ekaanin halkan. Waddadii waa laydiin furay. Jaamacaddu wax kale ma sameyn, wadda idiin furtay, safarka idinku idinla yaal.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa gudoomiyaha jaamacadda Himilo Cabdikariin Xuseen Aadan Fagaase waxa uu hambaliyeeyay dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Himilo ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso.
Ardayda juhdiga iyo miisaanka dadaalka leh soo galay una soo galay maantay inay ka dhabeeyaan riyadii shalay ay ku riyoonayeen ay ahayd inay qaataan shahaadada koowaad ee waxbarashada sare ee bachelor degree. Waxaan u mahad celinayaa ardaydaas guud ahaan, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ku garab istaagay, waxaan u mahad celinayaa saasi la mida macallimiintii iyo maamulkii u dhabar adeegay, waqti iyo juhdina geliyey sidii ardaydaas wax loo bari lahaa. Waxaan leeyahay waxa ugu qiimaha badan ee qof loogu duceeyo, lagu mahad celiyo, looguna abaalmariyo oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinkugu daro juhdigaas iyo dadaalkaas aad geliseen ardayda maanta aan ku faraxsannahay inaan kala qayb qaadanno, la damaashaadno, lana wadaagno farxaddooda.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Himilo oo dhankooda mikrofonka TV-ga Somnews aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan qalinjabintooda.
Runaantii 3 sano waxaan soo waday, maanta inaan arko qalinjabinta aad ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo mas'uuliyiinta kale iyo macallimiinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa my brother Yaasir Axmed Cabdi iyo my sister Xamdi iyo waalidkay aan ka maqnayn, hooyaday iyo aabahey. Asxaabteydii kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa halkaa hambalyo uu diraa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebinayso jaamacadda Himilo University, khaasatan fasalkeyga public administration. Waxaan kula dardaarmayaa nafteeda iyo dhammaantan ardayda inaan dadaalkeena halkeena ka sii wadno, marxaladaha waddanka jirana een naqanin mid nin niyad jebisa. Waxaan isku wada rajeynayaa dhammaan mustaqbalooda ifaya, insha Allah.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.